Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka idhahdo sawirka halkan ka muuqda oo la yiri waa gabadhii Gaalkacyo ku dishay Sabriin. Ma ahan gabadhaas, waana soo xaqiijiyey, taasi waa xiran tahay. Gabadhan waa gabar kale oo nolosheeda wadata. Dadku waa soo ekaan karaan. Marka inaa hubisaan fake news intiinaan gudbin, sababtoo ah dee haddii lagu tilmaamo ka waran gabar Soomaaliyeed.
Waayahay, magaalada Garoowe waxaa lagu arkay oo saacadihii ugu dambeeyey tan iyo shalay baraha bulshada haysatay gabar u eg wejigeedana qofkii arkaa uu haatan kusoo qabanayo naagtii gacan ku dhiigle ahayd ee dadqalatada ahayd ee runtii ee gabadhii masaakiinta ahayd ee agoonta ahayd ku dishay magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa muuqaalo runtii laga soo duubay gabadhaasi oo meel dukaan ah oo ganacsi yar ay ku haysato looga soo duubay ayaa baraha bulshada wareegayay. Dadka waxay lahaayeen, war gabadhan waa tii runtii magaalada Gaalkacyo ku dishay Saabiriin, naagtii Saabiriin yar dishay waatan hadda xabsiga laga soo daayey oo meelaha wareegaysa ayaa la lahaa. Muuqaalkan si aad iyo aad ayaa haatan baraha bulshada loo wareejinayay, laakiin ugu dambeyn waxaa la soo ogaaday in gabadhaasi aysan ahayn Hodan, naagtii dadqalatada ahayd ee Saabiriin Gaalkacyo ku qalatay. Saacado fara badan ayaa baraha bulshada saa loo wareejinayay muuqaal laga soo dubay. Muuqaalkeedana waa kan, iyadiina way soo hadashay: "War allihiin alle ma yahay, bannaankaas iga mara, aniga Saabiriina ma dilin, gacanku dhiiglana ma ihiye, bannaanka iga mara. Intaa hadda waxaa sheegtaan yaan inta la i qabto la igu wareejin dadkii bahasha lahaa, dhiigga lahaaye ee qisaasta lahaa, yaana tiirka la igeyni, fuusada iga wareejiyay," ay lahayd. Baraha bulshada ay muuqaal soo gelisay. Soo dhawaada, xogtaas ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Naag lagu qalday naagtii Hodan lagu magacaabi jiray ee dadqalatada ahayd ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay. Si aad iyo aad ayaana loo hadalhay. Muuqaal iyada oo goob meherad ah ay joogto ayaa la helay. Saa markaasaa baraha bulshada lagu soo fasaxay. Markaasaa dadkii oo dhan waxay dhaheen waa dadqalatadii Saabiriin dishay ee hala soo qabto, waa la fasaxay. Ugu dambeyn baaritaan markii la sameeyeyna, naagtii Hodan aheyd waxaa lasoo xaqiijiyey in ay markaasi xabsiga ay ku jirto oo gabadhaasba aysan ahayn. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalka Allah galeyseen dhammaantiin. Saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxiibyaal, la wadaaga asxaabtiina. Haddii channelka aad ku cusub tahayna nagu soo biir oo channelka subscribe na saar. Aad aad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago muuqaalo dhowr oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey haystay. Muuqaalkaas oo ahaa muuqaal gabar laga soo duubay, gabadhaas oo goob ganacsi ku sugneed muuqaal ayaa laga soo duubay. Muuqaalkaas baraha bulshada ayaa la soo geliyey, waxaana la lahaa oo la isku haystay in gabadhaasi ay tahay ama ay ahayd gabadhii Saabiriin qalatay oo dishay, naftana dhaafisay. Yacni way isku egyihiin muuqaalkeeda ama wejigeeda markaas saa aa u fiiriso, si aad iyo aad ay isku shabahaan oo ay isku egyihiin, si unbay isugu egyihiin. Markii muuqaalka baraha bulshada la soo geliyey, inta badan dadkii waxay dhaheen waa naagtii dadqalatada ahayd ee Saabiriin dishay oo haatan xabsiga laga fasaxay. Waa maxay naagtan xabsiga laga fasaxay? Inta badan saasay lahaayeen dadka oo dad arrimahaasi saasaa loo hadalhaa. Yacni waxaa gabadhaasi masaakiinta ahayd oo waxaasi waxba aan kala socon lagu shaabadeeyey in ay tahay naagtii Hodan lagu magacaabi jiray. Waxaa ee lagu qasbanaaday in xabsigii laga war doono oo lasoo fiiriyo naagtii Hodan la dhihi jiray inay xirantahay weliba in kale. Laakiin arrinkii gadaal markii loo raacay, waxaa lasoo ogaaday in arrinkaas uu been yahay, Hodanna ay xabsiga ku jirto, naagtaasna aysan ahayn, oo gabadhaas ay tahay gabar iska masaakiina oo magaaladeeda iska dhacsanaysa, magaaladeeda isaga jirta, waxaasna aan warba u haynin. Laakiin way isu egyihiin markaas si aad iyo aada loo fiiriyo, si aad iyo aada ay isu egyihiin qofka markii wejigiisa aad fiiriso. Marka Hodantaas unbay u yara ekeed, ma ahane wax ka jira ma laha. Arrintiina hadda waa la xaqiijiyey in Hodan ay xabsiga ku jirto. Arrinkiina waxaa la soo ogaaday in been uu ahaa, Hodanna ay xabsiga ku jirto. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka idhahdo sawirka halkan ka muuqda oo la yiri waa gabadhii Gaalkacyo ku dishay Sabriin. Ma ahan gabadhaas, waana soo xaqiijiyey, taasi waa xiran tahay. Gabadhan waa gabar kale oo nolosheeda wadata. Dadku waa soo ekaan karaan. Marka inaad hubisaan fake news intiinaan gudbin, sababtoo ah dee haddii lagu tilmaamo ka waran gabar Soomaaliyeed oo reerkeeda dhaqanayso, nolosheeda caadi utan, weligeed wax dilin, naa gacan ku dhiiglaa, waa gafi khalad kale. Marka naga hubiya bahasha. Gabadhaas sawirka iskalena waxaan leeyahay raallihow in adeer, gaf baa lagu geystay, ka raallihow. Intii fiidooga kasoo samaysana ka saara, especially Suuray, ka saar in adeer. Naag reer Muduga hata Gaalkacyo wa xaqiiji waxa intaada soo gudbin lagugu dhufay.
Waryaaya, soo carara horta kulligeena. Maanta anigaa maxkamad Suhuura isaare saareen sida caadiga ah. Diyaar baana u ahay inaan ka garbaxana, diyaar baa u ahay. Arrinkii dhacay baan rabaa inaan ka wada hadlo. Videoga aan soo geliyay saaka iyo qoraalkii. Horta gabadha xagga ina kaga muuqato weeye gabadha videoga lahayd. Waa isku egyihiin gabadha video kalmiraan kala hadlay. Gabadha waa reer Garow, waa gabar yaroo maskiinada, waxaasna kuma jirto. Qofkii sawirka lahaana gabadha maaha, naagtiina way xiran tahay. Waxaana isoo wacay taliyayaal, waxay ii xaqiijiyeen naagtiina xabsiga ku jirto. Okay, sideeba wax u dhaceen marka? Aniga Suhuura waxay iga tahay marka inii soo gudbinayo fudayd way noqon kartaa, laakiin aniga waxay iga tahay inaan qof kasta xaqiisa u doodo. Aniga waxay iga tahay inaan Puntland xumeeyo igama aha, inaan Puntland fuusta ku riixa igama aha. Anaa reer Puntland, anaa reer Gaalkacyooda, wadankayga iyo dalkayga iyo dadkaygana waa jeclahay. Aniga waxay iga tahay inaan qof kasta oo cadaalad helo. Waxaan anigu u arkaa inaan u hadlayo ummadda, inaan u hadlo, inaanan rabin inaan qofna la dhibaateeyo. Waxay iga tahay inaanan qabyaalad u shaqaynin. Waxay ila tahay inaana xeersan. Waa magaaladeeda Gaalkacyo, ceeb kuma riixayo. Waa Puntland, ceeb kuma riixayo. Waxay iga tahay wixii ceeba oo meeshaa ka dhaca inaan anigu ka hadlo si ay iskaga qabto, laakiin anigu marnaba kama soo horjeedo maamulkayga iyo dadkayga iyo dalkaygaba waa jeclaan. Horta taa waa in la isla ogaada. Aniga videogan waa lasoo gadhigay social media ilaa iyo xale, waa la iisoo diraya. Inaan ka hadlana aniga muhiim iima ahayn. Suhuura inaan kasoo hadlana ma rabin. Nin dowladda xilka hayn jiray oo nin dowladda u shaqayn jiray oo mas-uulaba aniga videoga saaka luuqa igu soo diray. Wuxuu igu dhahay, "Suhuurey, videogan maxaa uga soo hadli weysay?" Waxaan ku yidhi, "Abow, kama soo hadlayo, ma ogi inuu sax yahay, inuu been yahay." Wuxuu yidhi, "Anaa kuu xaqiijinay, naagtina waa lasii daayay, lacag baa la kala qaatay." Anigaana og taas weliba anugu lacag baa la qaatay kuma soo darinin, lacagti waa lasii daayay. Maade ma xaqiiq baa ma iyadiiba? 100% waa lasii daayay, waana iyadii. Qof reer Puntland oo dowladda xil u hayay ninkaasayto muxuu ka waday marka? Dani buu kasoo horjeeda oo mucaarad ku yahay. Intaa wuxuu u samaynayaa Dani ku riix, laakiin ma oga wuxuu geysanayo inuu dadka ku isagoo day mucaarad qof shaksiga ujeeda. Dani waa shaksi, dowladda xil haka laakiin waa shaksi, laakiin magaca Puntland, midnimada Puntland, amniga Puntland waa muhiim, ma ogtahay? Waxaasoo dhan uma ujeedo, wuxuu ujeedaa inuu Dani la xifaaltamo. Aniga markaa Suhuur ahaana, qofkii mas-uul ahaa hadduu aniga saa igu yiri oo ii xaqiijiyey, dee yaan kaleeto u laabtaa, yaan kaloo wax weydiiyaa? Run baa moodaya, ma ogtahay? Gabadhii yar tahayna waa isla soo hadalay, video call baa iskala hadala. Wallahi way qaracanta. Waxay dhahday, "Suure, meelo badan oo laysoo dhigay maba kala jeclayn, marka adigu kasoo hadashay adduunka waxa hadda dhagax lagugu diraya magaalada hadii lagu arka." Gabadha yartaana naagta way isku egyihiin, ha laga leexdo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay iyo Soomaali oo dhanna ka raali noqda. Fudaydkuna waa iska jira, igu qaata. Mideeda kaleetana magaaladeeda Gaalkacyo waa aniga magaaladeeda, fuusto ila kuma riixaya, laakiin naagtaas in la sii daayo anaguma rabno. Shacab haddaan nahay waxaan rabnaa naagtaasayto gabadha sida xun u dishay inay cadaalad hesho. Gabadha yarta inay cadaalad heshaa rabnaa, naagtaasina in la mariyo sharciga, waxay xaq u leedahay oo lagu xukumay waa in lagu fuliyo. Waana in salaamaya.
Joogtay oo waxaa jirtay in ay hooyo cunug yar dhashay, cunugaa yarkaan uu jiro adii 7 bilood ilaa 8 bilood. Cunugaasna dee ilaa uu naaska daayo una xukunkaas dhici karin. Xitaa cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay, intuu cunugaas ku korayo ka weynaanayo. Dee laba qof oo laba ruux dee lama wada reer lagama wada goyn karo. Cunuga yarkaa barbaarin hooyuu rabaa, dadku waxba ma qaban karaan haddii ehel kale xitaa loo geeyo ilaa la barbaariyo oo soo weynaado oo naaska laga jaro. Marka unbaa moogtahay maamada xukunka lagu fulin karaa. Inkastoo hadda dee halkaa maalin xitaa qofka biniaadamka ah xitaa ciddi garanaysaa racfaanka, waxaa jirtaa in 30 beri qofka racfaanka uu qaadan karo.
Okay, marka waxaan hal su'aal baa igu aan ku weydiin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, caqabadda ugu weyn aad kala kuntay maxay ahayd beerta TikTok?
Waxaa jirta dadka TikTok jooga dad horta dad xishooda ma aha, moogtahay. Waxaa jirtay dee waxaaba igaga darantay kuwan TikTok waa iska xiri kartaa hadda live-kaas oo iyagoo saa u jooga ku dul xiri karaa, moogtahay. Dhalinyarada caadiga ii garanaysaa sheegaya oo magaalada Gaalkacyo taqaana, waxaan leeyahay dee inaan la kala xishoodaa fiican. Dhalinyarada hadda asxaabta dhawada ahayn, raga asxaab ahayn baa hadda waxay noqdeen dee igu ciyaaloobay oo dadkii iisoo raacay oo ay caynaya dad qalatada wiilkeedii. Dad badan oo hadda asxaab ahayn baa jiray oo aan hadda kala harnay oo kala goosanay.
Gurigeyga hadda dhalinyar, hadda laba wiil oo walaalaha ayaa jooga, moogtahay. Labada dhalinyar hadda isla dhacnaa badanaa, hadda iyagu waa baxbaxaan, keligay baa guriga ku hara intuu kiiskaasu dhacay, moogtahay.
Sax.
Kiiskaas u dhacay waxaa jirtay in aan intii aanan bixin, dee waa dareemi kartaa nin dhalinyara intaa guri kuma hayn karo oo khad ma isticmaalin karo oo iskuma madadaalin karo. Waxaa jirtay in aan galabka baxay oo israahday hadda garoon yar baa nagu dhow, dadka waa garanayaan. Garoonka yarka ama waxaa israahday iska aad, xitaa waxaa israahday dheelin, moogtahay, inta dhalinyaradaas ku aflagaadeyn lahayd in yar baa xitaa dhalinyarada soo fiirso, dhalinyar xaafad yar bay u dhacaysay oo isu dhacdhacayeen. Marka waxaa isiri intaa yarta aad soo fiirso, dhalinyar badan baa caayaysay oo fiirfiirinaysay, isu kay sheegsheegaysay dadqalatada wiilkeeda waa kaa. Marka waxaan leeyahay dadqalatada wiilkeedii inaad dhahdaan ma aha, inaad dhahdaan war wiilkii rajaga ahaa, moogtahay. Hadalka inay dhalinyarada ka qurxiyaan oo dee hadal wanaagsan kula hadlaan baa fiican.
Waa gartay. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa niyahow, hooyada muruba garab joog saaxiib gacal iyo hooyada difaac baan ku dhihi lahaa. Dadkan TikTokna commentiga wax qaldan kugu soo qoraya iyo marna beri dhigin.
Qof walba hooyadiisa u tahay. Dhalinyarada hadda commentiga qoraysa qaar hooyadood xun tahay baa jira. Horta hooyo anuu caayi maayo, hooyo xun inaan dhaho hooyo waa xun tahay horta marnaba ma dhihayo, afkayga ma soo marayso, balse dee nin walba hooyadii ha u fiiriyo. So aniga hooyadii oo caayayo.
Okay. Waxaan weydiin lahaa kale niyo, hal su-aal baan kaa hilmaamay.
Hadda adiga
Maxaa rajaynaysaa raxmaanka niyo haddii beri meesha la isku yimaado halka, maxaa inaad jawaabhaan kala hortaa ka rajaynaysaa?
Waxaan waa hooyo, moogtahay, dee xarig badan xitaa ma xamili karto. Xitaa haddii xarig badan lagu xukumo, xanuunana waa qabta, dekeninana waa iska qaadanaysay. Xitaa waxaa dhacaysaa anuu inaan hadda haddii arrintaas jeel tagto, aan hooyada anu jeel ka galo oo aan xabsiga anu galo oo aan u galo iyada darteed. Markaasi dee caruurtiina u koriso, cayaal yarar oo isku maskaxa oo aan hayn jirnay baa jiray walaalahaya, caruurtiina dee u laabato, moogtahay. Marka adi hadda nin dhalinyara baa tahay, hooyaa ku dhashay, ma aqaan hooyada ma dhashay horta walaal?
Haa saaxiib, hooyada waa nooshahay. Miyaa lagu wacayaa saaxiib?
War ma aqaaniyo kuwa ay wareegay mi walaal, iga daaya, waxaan waaba ka baxayaa life kale. Maxay dhahday?
Waxaan ku yidhi saaxiib, aniga hooyada aniga saaxiib gaclay waa ii nooshahay. Hal su-aal baan ku weydiin lahaa oo kale ah oo dadka ahayd dadkan commentka badan ay su-aasha soo qorayeen oo su-aashu ahayd.
Horta su-aal adiga ku weydiiyo.
Sax.
Hadda waxay daawanaysaa adiga dad ku dhow 3500, moogtahay.
Sax.
Bal ka waran caawada hooyada aflagaadeynayaan, maxaa dareemi lahaa? Nin dhalinyara baa tahay, xaaladda ku suganayo waa dareemi kartaa.
Horta waa caloolxumo sii weynaad iyo horta in qof hooyadii lagu hor aflagaadeeyo, lagu caayo, horta arrin fiican maaha. Dadka halka leeftaa daawanaya waxaan dhihi lahaa niyo horta wiilninka dheerta ka daaya inaad waalidkeeda ku aflagaadaysaan, aad wax un usoo qodhaan. Lacal haddaba wax weydiinaysaan ba su-aalaha qabtaan oo halkaa commentiga soo dhiga, anaasi ahaan inii weydiinaya. Saaxiib, hal su-aal kalan ku weydiin lahaa, su-aashaas oo ahayd ay dadku iisoo qorqorayeen, dadku Commentiga isoo qorayeen ahayd.
Waa maxay saaxiib? Dadka wanaagsan oo commentiga soo qoraya, dadkan khaladka qoraya ka badan, moogtahay, laakiin u fiiri mayno saaxiib.
Sax.
Maxaa weydiin lahaa saaxiib adigu?
Niho waxaan ku weydiin lahaa dad comment soo qorayeen ay lahaayeen maxaa comment inta badan halkaas su-aal baan ku arkay kusoo badbadanayso ahayd su-aashan ahayd maxaad gabadha uga celin weyday maamada, sababta saa comment ku arkay su-aasha.
Mid baa jirta horta, su-aashaana waan ka jaahil bixinaya, wax dambaysa inay ugu soo laalaaban dadkana su-aala ii weydiin, moogtahay.
Sax.
In waxaa jirtay aan anu waqti aan joogay inan maamadaas hooyaday ah iyo gabadhaas, Allahu naxariisa, marxumadda ah, haddii anugu dhexdeeda ku jira, moogtahay, maadaama dee anugu nin cayaalka ka weynahay.
Sax.
Dee cayaalkiina haddaan ka weynahay, waxaa jirtay dee inaan cayaalkii kala sasabo oo mid wax ku mashquuliyo oo markaa la joogay.
Waa gartay.
Marka dee anugu horta waxaan kaga tegay arrimaha xaaladaysan oo dee badanaa dhalinyartu waa iska ogtahay, suuqay meelaha iskaga wareegaan.
Waa gartay.
Dee wax caruurta yararka inay madraso iyo waxaa iska aadi jireen xilliyada dambe badanaa aanu iska imaan jirin, dhalinyarada guryahaas la soo caweyn jiray, meheradaas kasoo fariisan jiray, in xilliga dambe dee camal aan guriga lagaa furi karo, moogtahay.
Waa gartay.
In adigu hadda oo kale waa jirtaa xilliga guriga inaad xilli dambe iska timaado, in xilliga dambe markaad timaado guriga albaabka lagaa furi waayo oo dhalinyaro la dhacday baa jirtay, moogtahay. Laakiin aniga waxaa jirtay in dhalinyaro aan ilma adeerna walaalnahay, moogtahay, oo guri agteeda degnaa badanaa iyaga intaa kubadda isla soo ciyaarno, casarkiina suuqa habeenkiina suuqa aadno, xilli iska caadiya aan xilliyada dambe iska imaano, maadaama dhalinyaro iskala soo caawino, si aan qolkaasaan ka wada dhici jirnay.
Okay, oo magaalada Gaalkacyo ah laftirkeeda.
Haa, dhalinyara iskala soo caawin jirnay. Mar baa waxaa jirta xitaa aan hadda Garowe waa joogay, Qardho waa gaaray, Burtinle waa gaaray aan.
Oo waa gartay. Marka niyahow, waxbarashada ilaa halkee baa gaadhay?
Oo arrintaa wadwaday shaashada 100,000 inoo geeya, arrintaa in mar dambe laga hadlo oo lawado baan rabin, moogtahay, saanan leefka aanu ugu soo mar dambe usoo ya.
Waa gartay. Barniyo dadka commentiga kusoo qoraya beentii oo maamadii ninka hooyadiis oo ka daaya sidan iyo saa ogolaystaan iyo.
Niyo ma maqashaa horta?
Ha saaxiib.
Horta commentiga saaxiib waa akhri akhri baa islaam markii hore, moogtahay, intaan leefka hadda soo gelina cabaarkan ku jiray, moogtahay.
Sax.
Inta ku jirana waxaa jirtay in commentiga khaldan laga soo qorayo. Badanaa haddaan commenti maba fiirinayn, dadka waa u sheekeynaya un maahane, de maskaxdeeduba lama joogtaniyo waa arkaa un wax soo qorayaan. Bal akhriniyo su'aal caadiyo saaxiib oo qiimo leh oo la weydiin karo, nin bini aadam la weydiin karo, arrin ku timaaday baan rabaa inaa iga soo dhex saarto un weydiisanayo. Bal ada horta qolka saaxiib xil xitaa meesha laga dhiibo xitaa waa isku xirayno, madaxa bay xanuunayeen, xil baa ku
Waa gartay. Niyo horta waxaan su-aal kale ku weydiin lahaa waxa weeye, da'daadu waa imisa, saaxiib?
Niyo horta dad baa si khaldan nin dhalinyaraa baa iska ahay, moogtahay, oo dee maamadana waa arkayseen, cayaalkuna xootaa wax yar bay kala waaweynaayeen. Waxaa jirtay xoogaa baan waxaan jiraa adu ilaa 18, 17 baa ka baxay.
Sax. Waxaan su-aasha kulan ku weydiin lahaa waxaa weeye, ilaa waxbarashada saaxiib ilaa hereeba ka gaadhay aad macnaha?
Marka Niyo waxbarashada horta waxbarashada waa dhigan jiray oo iskool ma aqaan inaad meesha horta Gaalkacyo weligaa ma tagtay?
Anigu mayniyahow, maanan gaarin halkaa.
Ah, iskoolka magaciisaan kuu sheegi lahaa, balse hadda dadkan halkan ugaba sheegi maaye. Iskool baa dhigan jiray oo adigu form 3 baan kaga baxay arrimo jiro awgood. Dee nin xilligaa wax baranayo dhalinyaro ah, reerkiisa dacyaalka yarka sugayaan, dee iska shaqaysanaya saaxiib, marmar baa meel baa ka shaqaynayay.
Marka hadda carruurtii faamilkiyaa gacanta ku haya xilligan waqtigan la joogo?
Faamilka adi dhankan aabe faamilka, dhankan hooyo qaar abaa adi cayaalkii haya oo kala kaxeeyey, walow kii ugu yaraa ee islaan habaryarta iyo maamo ah hayso oo hadda gacanta ku hayso. Waxaan rajeynayaa dee in hooyadii loo soo celiyo oo loo keeno cunuga, moogtahay, dee cunugii naas baa la nuujinayaa, weli ma qaangaarin, weli xoogaa 40 xitaa waxay 7 bilood meelahaas u jiraa.
Okay saaxiib gacli, waan gartay. Dad badan waxaa jira inay su-aala ku weydiiyaan raba, ma garatay?